Abteeda xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa i falanqeyn. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe noo saar.
Dheelay meeshaasuu confidencegiisa dib uga helay, wacdaro badan oo meeshaas kasoo dhigay asagii Bryan Mbeumo markay isla dheelayaan. Manchester United way ku qanacday. Dhanka dhaawaca markay noqoto, dhaawaca dhibaato badan kama taagnaa lagu leeyahay. Ankle injury waaye, dhankan lugta hoose kasoo gaartay. Warbixinada kasoo baxaya ee Manchester United heshana waxaa lagu leeyahay wuxuu ku maqnaa karaa 2 isbuuc, isbuucyo un oo ku maqnaa karaa. Man Unitedna halis dhaawacan maysu arkin. Ku waxay indhaindhaynaysa keliya inay fiiriso ciyaaryahankan sida uu usoo kaba karo. Kabacdi markay aragtay inuu dhaawac fudud yahana, waxay go'aansatay inay arrinkan gasho. Waxaan laga yaabaa caawo kale ama berito kale ninkan heshiiskiisa intaan hadda joogo meeshaanba haddii lagu dhawaaqin in lasoo gabagabay doono. Ani ahaanteeda haddaa weydiisaan, saxiix top class ah oo dhinac walba ah. Haddaa statskiisa wax yar idinka tuso, meeshaan saa u arkaysiinba ninkan saa ugu jeediinba. On ballka markay noqoto, involvementiga, on ball involvement waxaa la lahaa ciyaaryahanada banooniga ka daba ordo, one touch oo kale, nin markay kubadda sii siiyaan kasoo daba ordo, kubaddii soo raadsado. Ciyaaryahan noocaasa maaha, laakiin kubadda lugta markuu ku hayo nin aad iyo aad ugu fiican. Press resistancega, markii kubadda loo dhiibo ama daafacyada loogu dhiibo, naadiga build upka ay sameynaya 100% waa meesha soo ujeedin. Ciyaaryahanada waaba dhif iyo naadir ciyaaryahanada ka fiican waa dadka kubadda hay karo, aan laga qaadi karin, kubadda kuu ilaali karo, kuu kala rogi karo, kubadahana aanan luminayn. Markay noqoto carry positionka, waa kubadahan ayakana la jiido markii lugta lagu dhigo, aad iyo aad ugu fiican yahay, laakiin 100% maaha. Sidoo kale creative threat waxaa la dhahaa markii ciyaaryahanada final thirdko kale markii la joogo baasaska ay baasaan chance ku abuuri kara. Nin noocaas u dhisan maaha, maadaama defensive midfielder uu yahay. Sidoo kale front foot defending waxaa la dhahaa ciyaaryahanada 1v1 ko kale ku fiican, ciyaaryahanada tacklekooda ay fiican yihiin, ciyaaryahanada physicskooda ay fiican yihiin, kubadaha dadka kale markii rogaal celis ahaan ay ugu imaato ka dhacsa karo ama ku kalifi karo weerarka soo weerartama inay kubaddaas qaldaan ama baaskaas gadaal u celiyaan, ay kooxdooda ugu celiyaan. Marka maxaa uga baahana? Marka nin resistance le waa u baahana marka build upka samaynayno. Nin 1v1 ku fiican wuu yahay. Sidoo kale inuu kubaddii ku jiidi karo, passkiis waa fiican yahay, athlete waaye. Nin waxaa waaye xataa booska number 3ga Manchester United oo kale, booskaas maadaama bidixda uu yahay, cover garey karo, dhinacaas u badan karo. 100% legs fiican ee Manchester United dhex keentay. Marka Carlos Baleba ani ahaanteeda 100% maamulka Manchester United waa ku amaanaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Markii aan kasii tagno reer Manchester United, City saaxiibaday waa ka xumahay. Maalin walba oo transferka aan soo fariisto waxaa ka sheekeeyaa Man City oo la biliqaysanaa, Man City oo la biliqaysanaa, kooxdii bililiqay kusoo gabagabooday. Waa ka xumaa saaxiibayaal. Saacaddan la taagan yahay kooxdii Tottenham aheyd waxay xiiseynaysaa oo weliba lagu leeyahay, fiiriya, waxay xiiseynaysaa, iska dhaaf arrinkii Savinho, kaas final stage almost mara, waa kii naadigii laga reebay, Tottenham uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro. Hadda arrinkii waxay soo gashay Cumar Marmoush ahay. Cumar Marmoush soo gashay, xabad xabaday u siibanaya. Sidoo kale waa ognaa Man City in ayada laftirkeeda ay rabto ciyaartoy inay iska iibiso, siday refunding ay ugu sameyso. Garbaho kale u baahan tahay, number 2 ay u baahan tahay, qadhexay u baahan tahay. Marka ayada laftirkeeda ciyaartoy ayadaaba rabtaba inay iibiso, laakiin hadda bililiqada way ku badatay. Cumar Marmoush oo kale waxaa lagu leeyahay isbuucii lasoo dhaafayay Tottenham wacday arrinkiisa inaynaysay. Saddex ciyaartooyayna ku jirtaa kooxda Tottenham, waa Cumar Marmoush, waa Savinho iyo Cody Gakpo. Warkaan dhegeysa. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdoodaba inay soo iibsato ayay rabtaa. Fiiriya, Cumar Marmoush, Savinho iyo Gakpo target waa kulligood. Tottenhamne ideally like to make a triple swoop, saddexdooba inay soo gadato. Manchester City ayadaaba raadinaya sales inay sameyso, siday lacag ugu helaan, dhaqaalo ugu helaan, qadka dhexe ay kusoo buuxiyaan. Hadalkan dhegeysa marka. Cody Gakpo ninka ay dhahayaan currently is the toughest of the three of the negotiation, waa midka ugu adag labadaa nin. Yacni Cumar Marmoush inay la soo wareegato isku heshay Savinho cambuulo carabka saaran waayo, laakiin Gakpo aaba wuxuu ka adag yahay Marmoush iyo in lasoo gato, sababtoo ah la jecleen maahna. Ani maalin walba idiin sheegi jiray Gakpo hawsha uu ka haya Liverpool howl dheelsi kara maaha. Ciyaaryahan waxaa waaye daafacashadana ku fiican, aana daalayn, pressingkiisana fiican yahay, goal threat aadna fiican yahay, wejigiisa furan yahay.
Xoogaa season uu mamar ay ka jabto waa jirtaa. Sanadkii horena waxaa malaysaa reer Liverpool inta badan inay asaga eedda saarayeen, laakiin maamulka sidaas uma arkaan. Ciyaaryahan value ay u arkaan, macalinkaana sidoo kale uu u arkaa. Marka asagana ma rabo inay tago, ma rabtana inay fasaxdo. Laakiin Liverpool way isbedeli kartaa lagu leeyahay, way isbedeli kartaa haddii ay inta transferka la gaarin ka hor ee weerariyo fiican ay keensato, garbaho kale haddii dad badan keento. Liverpool waa laga yaabaa ninkan inay jeebkeeda lacagta gashato oo sidaas ay kusii dayso. Man City ayada Enzo Fernandez weli way rabtaa, arrinkiisii way ku jirtaa, laakiin wararka officialka shalana aa idin tusay, maantana soo baxa, waxay leeyihiin diyaar uma aha Manchester City 120 milyan Enzo Shuluq inay dul dhigto. Waxay taagan tahay shuluqaasna ma soo gala. Enzo Shuluq 120 uma ogola, ka badan uma ogola. Chelsea ayada laftirkeeda waxay taagan tahay aada u mahadsan tihiin haddaa ii imaanin, ciyaaryahankii waa ku faraxsanaa maalin waa kabtankii loo xiray. 150 ka badanay ku rabtaaba Chelsea haddii loo keenaa. Ayada waxay taagan tahay 120 hadday ka badan tahay arrinkan dhag waa howsha way fiican tahay. Yay geli doontaa Man City ciyaaryahan maanta suuqa ku jira oo ay xiiseynaya markii laga tagay Ayub Bacuudi, arrinkiisa soo gabagaboobaa. Markii kaas laga tago ma jiro ciyaaryahan kaloo maanta lala xiriirina Enzo Fernandez markii laga reebo. Ciyaaryahanna Chelsea waa iska jiraan oo kale, Pedro Neto kale, laakiin Man City way diiday si officially ah. Man City xaggee u socotaa marka? See wax u wadaa? See wax u rabtaa? Ma waxaana ogeyna behind scenes ka socdo? Transferka 2 weeks ka dhiman, ma dad badanaa soo bixi doono? Suuqiyaa ku haray? Ma Bournemouth u daadan doontaa? Inkastoo Bournemouth ay adkaa doonto, Crystal Palace ayada laftirkeeda ma yeeli doonto? Dhaqaalaha uu adkaa doonaa? See wax u wadaa? Ciyaartooyda hadda squad depthiga uu kusii yaraanaya. Cumar Marmoush oo kale haddii lala wareego, haddii Savinho kale lala wareego, Nico Gonzalez waa arkeyna shalay, waa warkiis waa idin keenaya. Yaa usoo hari doona marka Man City? See wax u rabtaa? Ma academiga wax kusoo xoojisa rabtaa? Walaa waa laisku wareersan yahay. Enzo Maresca waxaa malaysaa kooxdii Man City eed inuu xaaqooyo. Kooxdii Arsenal ahayd meeshaan fiiriya, koox ka khiyaano badan adduunka ma arkin. Timber 34 ay ku heshay, 50 milyan waxay kasoo baxsatay Ben White, 13 milyan waxay ku heshay Mosquera, 27 milyan waxay ku heshay Saliba, Hincapié 45, 27 Gabriel, Konsa 51, 34 waxay ku heshay Calafiori. Markaasaa waxay leedihiin Manchester United 90 ma isgelisid, 100 ma isgelisid. Adduunka smartness madaxa la adeegsadaa, ciyaartooy quality ah lasoo gataa, potential ah aa hormari karto, hadhowna adig ku anfaca. Hadda waa kana Arsenal kan ugu badan meequu joogaa? Waa 51, 28 jir Konsa waay. Dakhli meeshaan lisma gelin. Yaa dhihi karo dadkan damiino waay, difaacyo maaha? Ma dhihi kartiin koox xataa hadda haysto wax u dhigma ma jirtaa? Ma jirto. Business aa la lahaa. Alaabtan waa ku ammaanan yihiin. Sawirkaa markaa arkay qasab ay ugu eed transferka ma qusin, laakiin qasab ay ugu eed inaad soo qaato. Arsenal waaweynku waa markay noqoto Arteta iyo dadkiisa daafacshada si usoo xushaan. Arteta hal bille ma qaadan karaa bes soo difaac la fiican la igu soo xira, anaa kuwa ku daashay. Waxaa kaloo arkayay taas hadhow waa qaadanaa markii liveka dad kale ay joogaan. Sidoo kale Manchester United suuqeeda meeshaas muu ku egyahay? Manchester United suuqeeda kuma eka. Fabrizio Romano wuu dhahay, The Athletic laftirkeedana way dhahday, booska number 3 ga ay rabtaa Manchester United inay soo buuxiso. Lewis Hall arrinkiisu wuu adag yahay. Macquulgal Manchester United inay keento inaysa keeni? 76 milyan ma bixi kartaa Man United? Maalmahan lama ogaa karo suuqa gadaashiisa waxay ka wado, laakiin hadda warbixinada soo baxa waxay sheegayaan Manchester United waxay wada hadal la sameysay playerka agentigiisa lagu magacaabo George Salinas. Data teamka Manchester United ama scouting teamkeeda ciyaaryahan aad iyo aad ay ula dhacsan yihiin, qiimeynayaan waaye, potential playerna ay u arkaan. Sidoo kale David Raum canugay dhahayaan listiga Manchester United uu ku jiraa. Ogaada, 16 milyan waa release clausekiisa canugan Salinas la dhahaa. Santander La Liga dhankaasuu joogaa, Spanish waaye. Sidoo kale Barcelona canugana xiiseynaysa, inkastoo maalmahan gabaabsi uu ka yahay xiiseynta xiiseyne. Man United canuga ma soo dhammaystiri doontaa? Waa arki doonaa. Qiimihiisa wuu yaryahay, so mostly likely aniga waxaan dhihi lahaa hadduu canug fiican yahay, Manchester United lacagtan 16-ka kuma qaadanayso waqti badan haddii heshiiska shakhsiga ciyaaryahanka ay la gaaraan. Marka wixii kasoo bixi doona waa arki doonaa. Fuustadaana arkay warbixintaan asxaabta ay weydiinaysay. Victor Gyokeres iyo Arsenal weli way socotaa. Asaga hadda warbixintan maanta soo baxda waxaa lagu leeyahay maalin dhaweyta kuwa Spanishka waxay dhahayeen Barcelona waxay u jeesan doontaa inay mataqaanaa Arsenal u tagto. So laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ganaaxa bash igu dhahay. Please waa ku baryaa, shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca. Caadi waaye hadduu igu dhahay, dhibaato ma lehe. Marka Manchester howsheena sii wadanayna. Fuustadan waxay leedahay Gyokeres asaga waaye ninka raba Arsenal inuu ka tago, asaga waaye ninka Barcelona isku casuumaa.
Agentigiisa wuxuu doorbidaha lagu leeyahay inuu la kulmo ninkii Deco ahaay. Laakiin Deco asaga option mob uu arka hore uguma uusa arkin, laakiin situationkan waxaa laga yaabaa inuu active noqdo, maadaama ciyaaryahanka uu yahay ciyaaryahanka waxa wax push gareyna asagii agentigiisaba inay wax iska bedelaan. Laakiin aniga arrinkaa ma aaminsani, sababtaa Barcelona optiono kale haysataa. Hadhow waa laga yaabaa suuqa cariiri hadduu ku noqdo canugana option raqiisa u noqdo, sidaa daraaddeed Barcelona inay kusoo kabto weerarkeeda. Laakiin haddeertaan warbixinada dhinac walba markaa kasoo fiirsha ma soo adkaanayaan, labada naadi ma wada hadlin. Barcelona agentigiis weli lama fadhiisan. Marka waxaan maleynayaa fuusto dhinac walba laga soo riixaa. Sidoo kale Arsenal, reer Manchester United, meeshaana waxaa nooga soo bixi karo left back ma raadinayno. Waxaa laga yaabaa Lewis Myles Skelly inaa helno, sababtaa warkan official waaye. CEO-ga Arsenal Richard Garlick ninka ay dhahaan ayaa wuxuu leeyahay Arsenal waxay ka fikiraysaa inay iibiso Ethan Nwaneri iyo ninka lagu magacaabo Lewis Myles Skelly. Ayay rabtaa inay iibiso, sidaasay ka fikiraysaa lagu leeyahay. Laakiin saacaddan la taagan yahay si active ah suuq uma raadinaysa inay ciyaartooydan ay publicly usoo dhigto eena dhahda haliga soo doonto. Yacni ciyaartooyda haddii sii joogaan Arsenal dhib kuma qabto, laakiin untouchable ma aha oo Arsenal hadduu proposal fiican u yimaado ama dalab fiican u yimaado, sidaa u taqaaniin, diyaar waxay u tahay labadaba inay iibiso. Meeqa ayay suuqa ku yaalaan waa arki doonaa. Kooxa badanaa hadda Nwaneri oo kala rabo qaab amaaha iyo qaab ay ku qaataan. Lewis Skellygan waa Manchester United iyo Chelsea labada kooxood ee xiiseyne. Arsenal hana soo siiyaan. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in waqti yar ay ka dhiman tahay intii lasoo bandhigi lahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta oo new contract u qoraya Arsenal. Dhankaasna waa idinkugu hambaleyna reer Arsenal macalinkiina, maadaama qandaraas cusub uu qoraya Arteta. Waxaa waaye maalin dhoweytana hadalkoo dhaa waa aragteen, waa the attacking champions aan noqonaynaa u dhahay. Micnaheeda oo ka dhigan tahay horyaalkan marka laa rabnaa inaan qaadno. Marka reer Arsenal howshin waa fiican tahay. Konsa waa ka sheekeeyey. Ninkana Liverpool oo ku biiray, ninka lagu magacaabo Curtis Jones. Liverpool ayada laftirkeeda waxaa malaysaa meeshaas canug value ah aniga aan jeclaa inuu meeshaas kaga tegi doono. Interna ee iska soo adkaysta, Inter aad isku soo huboonaysaa sanadka inaa fiirsado waayo. Arsenal tan waa ka sheekeeyey, Savinho, Cumar Marmoush waa ka sheekeeyey. Saaxiibyaalow, maadaama hadda ganaax uu igu jiro 10 daqiiqa, waa meeqaa horta ganaaxiga ka dhiman? Ii fiiriya, waxaa idin tusi rabaa ganaaxiga maxaa ka dhiman. Waxaa idin tusaa video, waa idin tusaa. Qof ha ii soo qoro, ani ma arki karee. Meeqa daqiiqo haddaa fiirisiin ma arki kartin horta inta daqiiqo ganaaxiga ka dhiman. 7 daqiiqa ka dhiman, sax? 7 daqiiqa hadday ka dhimanta waxaa idin tusaa. Marka sug, codkaa idin furaa. Pep Guardiola ninkii ahaa documentarygiisa, wallaahi bilaa talaa waa lagu baaba'ay. Meeshaan waxaa idin tusaa Kyle Walker suu u bahdilaa macalinkiisa iise isku dagaalayaan. Bal ila dhegeysta.
To someone else. I lost the ball.
Situation, the Ruben come the ball had to feel, feel, feel. I lose the ball, go. But when the ball come with Kai, Kai has
Sug, codkaan si fiican u dheereenaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaa kubad la lumiyey, Kyle Walkera kulankan kubad dhuminaa. Kyle Walker wuxuu dhahaa marka dhegeysta iyo Pep so emotional u noqonaa.
Situation, the Ruben come the ball had to feel, feel, feel. I lose the ball, go. But when the ball come with Kai, Kai has to know that they lose the ball is goal.
I react to someone.
You don't understand, Kyle. It's not blaming.
No, but if you keep saying my name every meeting and every fucking thing, then it's going to be impossible. You're going to get a reaction.
I said just go. I said just go. I said the concept, Kyle. You don't
Fuck's sake. Every fucking meeting, it's my name.
Wuxuu leeyahay qofka Ingiriiska fahmeen, Kyle Walker soo booda, meeting kasta oo ah haysano magacayga maxaa u sheeg sheegtaa? Kubadaas soo qalda aan le magacayga sheeg sheegay. Pep intuu fiiro wuxuu leeyahay, haye Jack maa sheega waaye, ciyaartooyda dhanaa sheegaya, adi maxaa isku soo magacaabay? Dagaalkaa meesha ka dhaca dhegeysta.
Maybe because you're a captain.
Okay, you didn't want me to be a captain. You didn't want me to be a captain.
I will say to Maka, I will say the other one. I said to Josko now. I said to Josko the name. It's just to improve. If you want to give a Yeah,
I've reacted to someone else. I lost the ball. You somehow bring my name into it.
But if you take personally Kyle the figure, I'm sorry, everyone by my defeat. After 9 years together, win one one, in the good moments and bad moments, this is my defeat. Absolutely. More than anything else. You have a
Hadduu Pep ooyinaa dhegeystayaa, hadduu jabsanaa ooyin. Wuxuu leeyahay adiga magacaada waxaa u sheegaa kabtanaa tahay, maybe kabtankiyaa tahay, ani ha i sheegin. Ninka uu ku qaylina hay waaye defeatkay 9 sanaa meesha idinla joogay, ma rabo inaa saan idinkaga tago, inaa idin garab qabtaa rabaa, inuu ninka wuu calal ah ma rabo, adinkana saana ii gelaysin camal oo dhahaa. Dhegeysta.
Problem, you have to tell me. I want to stay here for the money or for just for the fact to stay.
Wuu ooyinaa maqal.
I want because I extend the contract because I want to be with you. I want to fight in that position. I want to feel that I'm leaving you run away from you. I don't want. I don't want the feeling for now. The business for now. I have feeling I want to come here. But if you feel captain first that one, that's not a problem. Tell me. It's not you to change the love I have for you. No one second. But I want to fight. That's all. Yeah, let's go.
Wallaahi bilahi talaa, Pep videodiisa markaa aa aragtiin documentary laga soo sameeyey, wallaahi bilahi talaa, yep, waa kanaa mujeedaa qoraalka. Man City taageerayaasheedu way xanaaqsan yihiin markuu soo baxo. Wuxuu leeyahay Kyle Walker respect xumada uu kula dhaqmayay Pep Guardiola waa mid waaliyo taagan yahay, aad iyo aaday shocking iigu tahay. Waa qofka Pep Guardiola baaba'shay oo inuu daalo Man City ka tegana asaga waaya taagan yahay. Reer Man City caadi u xanaaqeen. Hore uga sii soco ninkan Huey Goods waa sheegnay. Yes, the Atletico Madrid madaxweynaheedii sidaanu dhahay reer Barcelona quustii ugu dambeysa waaye. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, Enrique Cerezo la dhahaa, wuxuu leeyahay ma ogi oo leeyahay haddii Julian Alvarez oo cafis ka dalba doono taageerayaasha kooxda Atletico Madrid oo leeyahay, laakiin waxaa hubaa uu leeyahay in mar kale qalbigooda uu dib u hano doono labada kulan oo soo socoto. Barcelona wuxuu dhahay waa u sheegna uu dhahay bilowgiiba inaanan rabin inaan iibino Julian Alvarez oo aan haysano. Waa warkii ugu dambeeyay, 4 hours ka hor soo baxay. Quus waa la quustaa. Barcelona markay weerar u aragtaa warbixinada hadda soo baxayay oo Gerard Romero uu keenayo waa warbixintan. Wuxuu leeyahay Barcelona waxay rabtaa inay aado Lautaro Martinez canuga ay dhahaan. Hansi Flick ayaa rabo inuu saxiixan soo sameeyo, laakiin saxiix aad iyo aad u adkaa doono waaye. Lautaro dhankiisa markaa fiiriso, asaga ayaa u ah Barcelona number one targetkeeda halkan. Wax walba oo karaankoodana Barcelona waxay rabaan inay sameeyaan maalmaha ugu dambeysa ee transferka. Lautaro asaga markaa fiiriso, asaga has opened the doors to move to Barcelona. Ciyaaryahanka wuu ogolaaday inuu Barcelona ku biiro, so wax dhibaataa dhanka ciyaaryahanka kama taagna. Hadda waxaa waa wada xaajooyada labada kooxood inay ay mataqaanaa roonaadaan. Inter ma rabta ciyaaryahankeeda inay sii dayso, iyadaaba soo xoojinayso. Warbixinteeda intaas ayay ku eg tahay maantay sida aan filayo. Yes, intaasay ku egta saaxiib yaa warbixinteeda. Waxyaaba aan ka tega maa jirto, waxyaaba aan ka tega maa jirto. Kone maxaan ka tegay? Qofka aan ka tegay ii sheega. Kone to Man City. Okay, Kone to Man City hadda muu soo dhacay intii aa ka tegay? Haye, waa idii fiirinaa. Man City, City Extra, Man City. Okay, haye, Man City, Savinho, Man City. Okay, waa kana sug. Breaking: Man City have identified it AS Roma's Manu Kone as potential midfielder side this summer. Yaa soo qora marka? James Coffin. Haye, Daily Mail u shaqeeya. Wax ka jira male fuustadan, wax ka jiro oo Ilaahay abuurto ma jiro. Ani kuwaas ma aamino. Warbixintaas waa qaadan kartiin, laakiin ani haddaa i weydiisaan, ani warbixintaas ma aamini lahayn, ismana lihi, laakiin waa arkaynaa. Ani shakhsiyan haddaa i weydiisiin isma lihi. Marka asxaabtaa soo qabanaa, raalli ahaada. Hadhowna waxaa gelinaynaa hadda markay falanqada iyo waxaas aan warbixinadan aan dhameyno iyo wixii kaloo cusub hadhow mispredictionkay haddaa sameeya. Rabaniyo, Maxamed Shariif, warwaa idi salaame.
Maali boy, waa ku salaamay. Maxamed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada boqorad.
Maxaa Fuustada ninkaa oo idinku soo riixa maxaa waaye?
Waan salaama dhammaantiin. Ninkaa fuustama, ninkaa waa kooxda u shaqeeya.
Maya, laakiin maxaa waaye ma Ani kuwa ii qabtin aad i weydiin.
Su'aalaa qabay.
Waxaan rabaa hal mar inaad dul istaagno waa maxay bilaqadan ku socota kooxda Manchester City.
Wallahi horta macnaha waa wax horta anigaba la yaab ile. Maresca meesha ma head coach uu ka yahay, ma manager uu ka yahay? What's wrong? Maxaa qaldan? Ilaa hadda waa fahmi lahay. Dooq ma lahan miya? Okay, xataa playerada laga baxayso ma xumo, playerada lagu soo bedelayo xitaa ma wax optionkiisa ku jira? Hadda waxaa muuqato Playeradii waaweynaa meesha waa ka tageen, playeradii benchiga joogtay uu u horreeyay goalkeeperka meesha wuu ka tagay. Waxaa kusoo xigay ninka la dhahaayo Nico Gonzalez, asaga xitaa waxaa waaye arrinkiisa aad loo hadalhayaa. Marmuusho hadda soo kordhay. Niyahow, dhinacyo badan markaa fiiriyay, aniga waa fahmi waaye. Meesha waxay ila tahay Maresca waxaan baxay inuu shaqo ku lahayn, ma garatay?
Sax.
Sababtoo dee micnaha waxay ku tusaysaa in micnaha ninkan
Marka Yasman maya hadduusan lug ku lahayn, Yasman muu meesha ka yahay? Siduu Yasman oo uga ahaa Chelsea, muu intana Yasman ka yahay?
Horta meeshan nin Pep Guardiola ah ka tagay. Pep Guardiolana micnaha yes man marnaba ma ahayn, furaha naadiga asaga ahayo, ma garatay? Laakiin Maresca Iisu.
Maya. Xasanow. Ilaah ku soco.
Maresca waaba kuu soo wadaa. Maresca hadda sida muuqatabo meeshan nin xishoonaayo, madaxa raaricinaayo, ku faraxsan shaqada City inuu helo maxaa waaye bis waaye, ma ogiye cid wax la tashanayso iyo cid war waxaa ka dhow inta asaga loola tashan lahaa Pep in la waco, la dhaho see wax yeelnaa, ma garata? Pep in la waco, la dhaho oo la weydiiyo, warniyahow, hebel ma dirna ama waa reebana, taasaa ka dhow.
Okay, marka asaga hadeertan waxaa leedahay waxba gacanta uguma jiraan. Hadda Man City squadkeeda waa sii yaraanaa. Ciyaartooydan hadday ka baxdo, maxaa xal u ah marka? Intay ka dhici doontaa?
Horta suuqa kala iibsiga haddii la socotid, waxaa ka dhiman wax ka yar 2 usbuuc. Labadaas usbuuc gudaheedana waa taqaanaa, waxaa waaye kooxo waa playera ah kasoo doonata.
11 beriyaa ka dhiman.
Haa, marka waxay adi inta bisha ka hartay iska dheh oo waa weeba tahayba iska dhex xitaa maaha. Marka waxaa waaye hadda waxay ku tusaysaa taas, maaragtay, in mar walbo suuqa kala iibsiga uu kugu soo xirmi rabo. Waa mar walbo oo micnaha xitaa playero Bournemouth iyo Brighton oo aad adag tahay inaad kasoo heshid, ama hadday waxay kugu sameynayaan inay kugu qaaliyeeyaan, ma garatay?
Sax.
Waaba la yaqaanaaba xilliyada u dambeyso hadday naadi player ka doonatid, waxaa waaye pricekiisa lagu kordhinaa, sababta ah waa xilli adagaa lagu leeyahay annaga xitaa playerkan bedelkiisa inaan helno. That's why ay kooxaha iskugu dayaan suuqa bilowgiisa iyo dhexda markuu marayo meelahaas inta ugu badan saxiixyadooda inay la soo wareegaan. Laakiin hadda sida muuqato City waana laga sii socdaa, bedelo badanoo hadda option miiska u saaranna ma lahan. Soo marka waxa waaye fallaarahoo dhan waxay tilmaamayaan Maresca iyo tiimkiisa in mar walba ay sii xaaladda kusii xumaanaysa, ma garat? Marka aniga taasaa xoogo saansaan noocaasa ii muuqato.
Walahi saaxiibo, aniga waa fahmi waa. Hadda dijaabuhu kale haddaa weydiisid, dijaabuwow saaxiibow, adaa jooga xaskaafku sii wada. Adiga saaxiibow, see wax u aragtaa maadaama taageero Man City tahay? Saaxiibow, see wax kula muuqdaan assessment markaan adigaas aa ku samaysay?
Horta waan salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaaliyo, si haddii loo fiirsho kooxda, reshuffle fara badan lagu sameynayaa, bedelaad fara badan. Hadda playero last season la dhahayay kooxda maysan anficin oo baalkan under Pep Guardiola xitaa sida hadda Marmuushkan, Nico Gonzalez, dhammaantood waxay ahayn dadka la dhahay baalka waxaan jiray systemka City kumaysan soo bixin, waa ama flop noqdeen ama seasonka season wanaagsan maysan qaadan. Sida Tijani xitaa markii la fiirsho, ninay dhahaan Ait Nouri, players waxaa la dhahay kulligood dhammaantood waxay ahayn kuwo anfici waayey ama kasoo bixi waayey falsafadda ama sida City say wax u rabto. Marka kuwana waa la filaya expectationka, waa The Athletic soo dhigtay haddaa xasuustid beginning of transfer windowga playerada bixi doono oo possible-ka ah. Marmuushkan ku jiray, Tijani ku jiray, Kovacic ku jiray, a lot of players ku jiray. Marka haddii intii la filayay waxaa kaliya joogsaan filayo ama waxaanan bixi doonin se u eg tahay Kovacic, inta kale dhammaan waxay u eg tahay kuwa bixi doono. Rebuild kooxda inay ku sameeyaan way rabaan. Waxaana hore u sheegay balka waxaa jiray Khartoum, managerkana ma ahan manager oo balkan yes sir. Hadduu yes sir yahay, Marmoush iyo balka waxaan jiray ninay dhahaan Tijani qofka ka mid uu ahaa ninka aanan ku qanacsanayn. Wuxuu kaloo ku qanacsanayn Nico Gonzalez, benchigu sababuhu dhigaya kamid ahayd, kumuusan qanacsanayn waxaad sababta suuq u yeelo. Playerada inta uu ku qanacsanayn badanaa waxaa la arkayay somehow baalka waxaan jiray calaamadahooda uma muujinayo suuqa inay furan tahay inuu shaacinayo. Inta ugu qanacsanayn waa intuu hadda asiga haysto. Marka waxaan sugaynaa baalka waxaan jiray suuqaas ay u galaan.